Amniga xeerka Ciise meesha lagu dhigaayo iyo agagaarkaas oo dhan saddexdaa cishe xafladdu dhacayso, hadduu amnigaas khalkhalo, inaa lagama waayayo dhowr qof oo Gadabuurshay ciidankaas lagama waayo. Wax kasta horta waa iska suurtagal markii wax la falanqeynayo.
War adigu meel isku qarxiyaad ka baqanaysaa.
Okay. War dee inaadeer, war horta maciyaal baa qofkan, war bal horta jooga inaadeer, su-aasheedaan dhamaystee. Waa la sheekeysanayaa.
War bal hadalka Hadalka noo qaybiya inaar hadalka qaybiya.
Ha, maya, waa su-aashaan Ciise weydiiyey waxay tahay Inaadeer, ha, su-aashaan Ciise weydiiyey waa saddex su-aaloodba waa kuu soo dhigay inaadeer, waa kuu soo dhigay.
Innaguna waanu dhegeysanaynaa. Hadalka inaar soo dhig. Caadiya.
Holocow inaadeer, su-aasha ninkaa wiilkaa Ciisaa watay, su-aasheedu waxay tahay haddii ay walaal eeg ay xafladdaa khalkhal dhaco, waa haddii waa ifna markii wax la falanqeynayo adduunka siyaasadda, haddii falanqeynaysid, haddii wax if waa dhacdo kasta waa inaad suuraysatid. Bal Somaliland Ciisihii Somaliland inuu khiyaamay sooma caddo? Ha, in amniga hadduu maanta Ciise sugan lahaa uu xuduudiisa iyo meeshaas uu ku dhigan lahaa, sugan lahaa 100%, waxa xaqiiqa inuu Ciisahaas saddexdaas beri uu maxaa la dhahay xafladiisa si fiican u dhici lahaa. Laakiin maadaama ay dowladdii Somaliland ay maanta ay isxilqaantay, ay dhahday waa annaka amniga sugayna, sow lagama yaabo inay meeshaas amni darra dhacdo? Haddii ay dhacdona dowladdii Somaliland mar labaad soo mii khiyaamin Ciisaha. That's it, simple.
Ma Garwaadhiilo weydiina, Garwaadhiilo maxaad samayn doontaan?
Waay.
Garwaadhiilo ka jawaabaya.
Warda suuqdii waxa cunuga meesha nooga degnaa brother.
Maxaa la googo'i doonaa? Balaayo ka sheekay war. Ninkan fulayga Ciisaha sheeganaya.
Leo Arko waan usoo koobayaa. Yaxya waan kuu soo koobaya. Soomaalida waxay tiraa nin xil qaad eed qaad. Mas-uuliyadda waxa qaaday Somaliland, dowladda baana qaaday. Hadday ku guuleystaan
Haa. Akayo yarsiga hal daqiiqo baan haystaa.
Aan u dhameeyo.
Eeg.
Hadday ku guuleystaan
May akayo yarsiga abti, adigu aad igaba dambeeba hal daqiiqo baan haystaa qofan qaadaya. Eeg Yaxyow, horta Somaliland beelahan waqooyiga degan, weliba qaybtan galbeedka degan, reerkan Gadabuursiyo reerkan Ciise way iska faramarmaran yihiinba. Ta kalena meeshan iyada ah meel lagu dagaalami karaaba maaha oo sabab reason loogu dagaalamaba maba jirto. Dowladduna amniga iyo iska xil saartay, keligeed amniga ma qaadanaysaa? May. Amnigii kale ee beesha Ciisena waa gooni oo waa gaar, waa lagala hadlay. Dadka imaanayo dowladay ka kala imaanayaan, madax baa imaanayso oo Jabuuti baa laga imaanayaa. Qaybta Somaliland amnigeedii bay qaadanaysaa, kuwa Etoobiya amnigoodii bay qaadanayaan, kuwa Jabuutina amnigooday qaadanayaan. Marka waa intaasun, ma aha wax kaloo dheeraada. Marka dadkan waxbay samaynayaan ama waxbaa dhacaya haddii laga filanayo, waxba ma dhacayaan. Reerkaa Gadabuursi haddaad isleedahay waxbay samayn karaana, ugaaskoogii oo la rasaasaynayo, xuduudka lagu rasaasaynayo, iyo xabad ridi kari waayeen misane iska daa xalfad.
Arugaaska ka fogow, ka fogow ugaaska inaad ka fogow, ka fogow ugaaska.
dowlad Dowladda waa maxay iska fakanaysa?
War iikaadiya haddaan soo noqday.
Dowladdan iska fakanaysa maxay ahayd?
Iikaadiya muudka gala.
Naga daade.
Ekayo muudka gala ilaa yar iikaadiya, bal meeshan Alcadaala aynu ka dhigaynaa yarkaa holaca baynu siinaynaa hadal.
Dowladdu way dhiqaysatay. Dowladda dowladdu way dhiqaysatay wallahi.
Igaadi, igaadi.
Garwaadhiila jooga wallahi.
Aarku iikaadi, aarku iikaadi. Holaco ma joogtaa? Bal soo bax ninka holaca hadalka siiya nimayo. Warkan holaca ma joogo miyaa?
Horta aad baa inii salaamayaa dhammaantiinba. De horta tobagaad meeshan kaga hadlaysaan iyo waxaanaad ka hadlaysaan laba isqabanaya maaha. Horta xeerkan Ciise ee la leeyahay la buunbuuninayo, wax aanan jirin laga dhigayo, in adeerow annagaa ka soo horeyna. Xeerkan wax qabsoonaya in adeer maaha. Ama Somaliland ula tega ama samada ula baxo, annagaa ka soo horeyna. Ciddii annaga naga tul weyn ha naga dul boodo, taa ku biicaba. Midda kale, dee waxaan arkayaa niman Ciisaa oo isku soo shushubanaya oo maaragtay hadalka isku soo dardarsanaya. Nima yahow, hadalku hadal badan waxa ma qabtee, iskaaya siiya oo bannaanka soo istaaga. Haddaad taa diidaan, walaa xeer baa lagu qaban karaa, walaa Somaliland baa maaragtay xeer loola tegi karaa. Dowladda Somaliland inaadan leeyahay anaa ka taliya, anigaa maanta wax layga weydiiyaa oo Gurigaygaa laygu imanayaayoo Boorama inta la yimid ayaa la leeyahay, Gadabuursow maxaad rabtaa? Adigoo Ciisaa intood Hargeysa tagtay ood afar qof gaadhi ku qaaday yaad baryootamaysaa. Deegaankan had ka hadlaysana abkaa iyo waalidkaa inaadeer maleh, meeshan ha ku dhimanin, annagaa kaa soo horeyna. Haddaad ku soo dhiiratana dee anigiyo inagu waan isnaqaan, anigoo Bahabar Celiya ayaa kaa soo horreeya, xabaddayduna dhuuntay taagan tahay. Xeerkan maanta had Saylac had ku soo hamiyeysaan, haddaad ku qabataan furaha Saylac qaata, anaana iniga soo horeeyee. Ciisow agadhigta dadkan inii soo beexaadegaya inaar dadkan inii soo beexaadegaya, waan ku soo gaabinaya, dhegeysanaar.
Waaye. Holacow noo soo gaabi.
Dadkan inii soo beexaadegayee shaadhka maaragtay ama Isaaqa soo xidhaan ama fuustaha soo riixdaan, war meeshan laga hadlayo waa deegaankii Gadabuursi. Yaa ku soo dhici kara? Yaaba iman kara? Inaar heegan baan u ahee.
Waaye, halkaa noo dhig Holacow, Holacow, maasha Allah, takbiir, takbiir, takbiir. Gadabursi waa dowlad weeye, Gadabursi waa dowlad weeye. Sheekho ku soco, Allahu akbar. Sheekho ku soco. Sheekh Hasaawiya ma joogtaa?
Maxay tahay Golxallo?
Haa.
Sheekh Hasaawiya ma joogaa?
Qolxallo, jawaab baan leenahay u malaynaya Qolxallo.
Ku maqlaya Qolxallo.
Waar maya, jawaab ma leedihiin ninkaa sheekhaa le ukadiyada. Nimanku waa dowladda, Gadabursi waa dowlad. Allahu akbar, takbiir. Dowladda lagama hadle.
Wararta aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Ku soco sheekhow.
Warniyahow, dee wixii meesha xaqiiqada ee ka jira iyo wixii kale ee propagandii dee labay kale yihiin. Wixii xaqiiqee ka jira in adeerow, dee xukuumaddaasi hadday tiri buugga annagu Hargeysaanu ku qabanaynaa, 5ta bisha Hargeysaanu ku qabanaynaa, dee in adeer annaga wax alliya wax nooga yaallo oo nooga qorshaysan ma jiro. Hadday Hargeysa amnigeeda ay ku qaadayso, hadday Hargeysa ku ilaalinayso, iyo waxa weeyaan hadday Hargeysa waxa weeyaan ay leedahay idinkoo bilaa amniyaba Hargeysaan ku qabanaya, annaga hawl halkaa wax nooga hawlo nooga taallaa ma jirto. Xukuumaddu waan ugu hambalyeynaynaa go'aankaa maanta ay qaadatay ee weliba jawaabteedii laga sugayay beelweynta Ciise inay aqbasho iyo inay diido, labadaba xaq idinka iyadaa ule beeshu go'aanka. Laakiin xukuumadda waanu ku qadarinaynaa, waananu ku ixtiraamaynaa go'aanka ay ka qaadatay ah inay xeerkaa buuggaa Ciise te sidii buugaggii Hargeysa loogu soo bandhigayey ee waxa weeyaan markaa de dhalinyartu ama qoraalada markay sameeyeen ama buugaga masxafyada markay ay ku soo bandhigeen Hargeysa, sideedii hadday ugu soo bandhigayso oo welibana marka dambena Boorama la keenayo, xukuumadda mas'uuliyadda ay qaaday xukuumadda waanu ku hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay xukuumadda wax wanaagsan baad samayseen, teeqwata hawshiina, waayo annaga waa nagu gef waxa weeyaan inaanu ku qabsano xukuumaddoonu idhaahno xukuumadday buugga xeerka Ciise maxaad Hargeysa hotel ku yaalla aad ugu qabanaysaan inaanu ku nidhaahno, maxaad maanta odayada Ciise aad ugu qanciseen xukuumadda inaad buugga Hargeysa aad ku qabanaysaan inaanu ku qabsano. Dee waxaas annagayba nagu tahay waa gunnimo. Innagu nimankeenan TikTok wada joogaa waynu wada hadalnay, xabaa meel inoo yaalay, wixii meesha inoo yaalay nin walba wixii u go'ay uu is og yahay. Adiga waxaa meel kuu yaalla inaad buuggaa 11-ka bisha 11aad 10-kayga aad Silac ku qabato uuna gabal kaaga dhicin. Anna waxaa meel yaalla inaanad ku qaban karin oo waxa weeyaan haddii aad ku qabatid aan dhulkaba kaaga guurayo. Wixii labadeenna inoo yaallay uu fulay, ama xaggayga ha ka fulo ama xaggaaga ha ka fulo, way inoo kala dhamaatay innaga. Xukuumadduna go'aankaa ay qaadatay ee ay leedahay buugga Hargeysaan ku qabanayaa, dee waa hawlyada u tala, waan ku hambalyaynaynaa, hambalyaanu leenahay. Waan ka baxay.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay sheekhow, aad baad mahadsan tahay. Okay, nimankaa Ciise yaa hadlaya?
Inaad aragno su'aal baana qabay mise nimankaa kala hadlaan anagu?
Maya, niyo su-aalaha way soo dhamaatay.
Su'aalo way dhamaadeen Yaxyow, su'aalahaagu way dhamaadeen adid.
Haa, su-aaluhu way soo dhammaadeen. Niyo horta mid baa wanaagsan, waxoogaa xaqiiqada in la isku sheegay baa wanaagsan.
Wax innaga naga dhexeeya Gadabuursi horta ma jiro. Hadalna nama dhex marin. Meeshan baan ku qabsanaynaana idinka idinma odhan. Soomaalida kalena maan dhihin. Annagu annagaas ku sheeganoo nidhi meeshan aan ku xafladaysanaynaa, waana goofkayagii, goofkaanaan ku xafladaysanaynaa. Intaasay ahayd. Wax idinka iyo annaga naga dhexeeyaana ma jiro. Taa waxoogaa inaad liqdaan baa yara wanaagsan raggiinan Gadabuursi, waana xaqiiqada inta badan. Maantana idinlama hadlayn, shalayna idinlamaan hadlin. 10-ka November haddaan ku dhiganaynin idinka lama hadlin. Shalay markaan anagu maartaas ku dhawaaqaynin, maartaas sheegaynay. Maanta haddaan bedelo taariikhdan idinka idinkalama hadlayno. Nina dowladdu iyadaa shaacisay xaqiiqada dadku inta badan ay liqi laayihiin. Goordhow baanaad warkaa ka maqli doontaan isla dowladda laftarkeeda. Dee raggii ninka Gadabuursi haddaabaad leedihiin annagu dowladdii baan nahay oo dowladdii meeshan ka talinaysay baan nahay, dee hadda ku qanca. Anigu intaasaan idin leeyahay. Waa u soo dhameeyey qorxaad lowsii tii kale.
Waad mahadsantahay, mahadsantahay. Maxaa ku darsanaysaa, Ankarow? Ankarow, ma joogtaa?
Waa joogaa. Eeg, horta problemka meesha yaalla waxa weeye, ila hadlaay, ila hadlaay, ila hadlaay, ila hadlaay iyo sawir. Horta Gadabuursiyow, buuggan cid wax idinka weydiinaysa ma jirto. Cid hor
leh oo nadiif.
Yahow, buuggaas yaanu qabsanaynaa Gadabuursiyow. Dee sharaftaaba in laydin yeelo. Annaga xalkayga ma joogtaan. Muhiimaddu horta waa intaas, waa inaad fahantaan yaa idin sharfiyey. Cidda Ciise wax idin weydiisa waayo, cidda Ciise maxaa la yidhahdaa idinkala tashatay waayo, cidda Ciise ee idin timida waayo, cidda Ciise idin qadarisa waayo, ma jirto. Dee dadkuna way arkayeen. Idinka unbaa buuqbuuqay oo meelahaasi ka qaylqaylinayay. Buuqiina iyo qayladiinii wixii jawaab ee inagaga habboonaana waanu bixinaynay, waa isku soo dhammaatay. Waxaa annagu aanu wax ka weydiinayna buugga waxay ahayd xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland iyadaa codsatay, iyadaa annaga ina dalbato noo yeedhay. Weliba madaxweynaha Somaliland isagaa Hargeysa gogol ku dhigay, noogu yeedhay. Waxa keliya aan ka wada hadlaynana waxay ahayd waktiga inoo biiriya inaanu ka qayb qaadanaanu rabnaa, weliba maalgelino oo qaybtayada aanu bixino dhaqaalaha, amnigii inaanu qaybtayada qaadano, inaan maxaa la yidhaahdayay aan saas isku ogaano arrin ah. 10 maalmood bayba codsadeen, 15 maalmood oo kalena waan ugu darnay. Muhiimaddu intaasun bay ahayd, waana la isla qaatay. Guddigii Jabuuti ka yimid, gandihii Diridhaba ka yimid ee ugaaska, guddigii kale ee Somaliland ka socday iyo xukuumadda Somalilandba, shan wasiir oo wasiirka arrimaha gudaha ugu weyn yahay iyo madaxweynaha fadhiye, waa isku soo dhammaatay. Waxa kale iminka hadda annaga aad doonaysaan ee aad naga raadinaysaan anigu maaban fahmiba. Idinka iyaa wax idin weydiinayo? Xukuumad baad noqoteen, xukuumadda soo wada hadallay. Idinku soo qabiil maadan hayn? Haa. Dee Gadabuursiyo maxay tahay igu soo wartan aad lala hor carcararaysaan? Mise in laydinla hadlaad u xiisa qabtaan oo xiisu idinla hadlaan? Waxba idin weydiinaysa ma jirta. Ilo adeeryaalow, dhiidhiibsada, boorabadiina iska fadhiya. Haddii aad mar kale ka qaylqaylinaysaan oo aad ka mudaharaadaysaan buugga, bil iyo 5 cishaa lagu daray oo dib loo dhigay. Bil iyo 5 cisho kale oo mudaharaad ah iyo qaylo ah iyo baroor ah way idiin bannaan tahay. Maalintaasaana inoo ballana. Haddaad xukuumadtihiin waad imaanaysaan, haddaad shacabtihiinna beriiska iska soo doonta oo usoo diyaar garooba. Wax kale oo aan ka wada doonnaa annagii idinku ina dhex yaallo ma jirto.
Waaye waad mahadsantahay, Halkaa inoo joog. Magacii fanaankeenii weynaana waxa weeye Garawaadhiilaa soo qaatay, salalaagaba iskaga soo qortay ninkii Garawaadhiila ahaa. Xilli Ilaahay ka dhigaba ha iska wato. Ku soco, waxa weeye Direw.
Wareedhe. Kan Canfariga ee mataqaanaa ankar laleeyahay af Soomaaliga bartay wuxuu ka sheekeeyo horta ma garan. Waa
Haye.
Canfar baan la doodaynay waayadanba, Canfar af Soomaaliga bartay timid ya adeer, meesha cundhufo maaha.
Waan gartay, waan gartay.
Haa, dowladda Somaliland baa wax qorshaysa.
Canfar baa ninku.
Somaliland miyada, Somaliland miyada Saylac leh.
Ninku Canfar baa. Dee Ninku hadduu Canfar yahay waaba reerkiina Canfar Cali Someydaan ahayn.
Maya, de af Soomaali xuduudkii wuxuu ka tallaabay, xuduudkii Soomaalida uu ka tallaabay, moogta ya. Markaa Saylacna dee
Waan gartay.
Somaliland ma laha, eeg. Saylacna Somaliland ma laha, eeg. Saylac waxa iskale niman kalaa iskale.
Ninkii xoog lahow kaalay, gegadii wataa carwaa kaasi xeer Ciise hala keeno. Saylac, Saylac furay leedahay, furaheedii wakaa.
Saaka horta bisinka iyo duco iyo midna looma taagna.
Ninba halkuu ku xoog goostay wuu isgaranayaa, halkii aad ku xoog goosataa tegi. Wuxuu yidhi waxba yaanu xeerka ii marin, xoolanaysiina xaashe nin libankaa xistiyey xumihii waa yaab. Aqbali mayno waxanaan annagu samaynin, cid ka samayn kartaa gobolka ma jirto.
Intaan nool lahay lagu qaban maayo Saylac xeerka xaaraanta.
Ninkan gundhataha lee galbeed ka yimid ee garaadkiisu ilkaha u qorayo.
Waxaad ku qanacaysaa xabada waa inoo xabad. Saylacna waad iigu timi, waadna iga tagaysaa.
Milaadyada 2025 ah, maalin Khamiisa.
Jawaabteedii weli ma hayno, jawaabteedii weli ma hayno. Somaliland, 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 war Somaliland, Somaliland cid kale baa hadda. Somaliland waa aniga, anaa u yeedhinaya Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha sheegaysana anaa amarka siiya. So wasiir Dhifiq maaha, wasiir Dhifiq habar awashaasoo maaha, anaa amarka siiya dee. Ciraha dhukuran laftarkiisa anaa amarka siiya. Awooddaasaa sheeganayaaba sheegan karta adigu. Maalin dhowid baa idinku kari la'aa. Walaalayaalo, maxaad samaynaysaan haddii wixiinu dhici waayo? Somaliland baad tirahdaan, Somaliland, Somalilandta laftarkeeda inaan Isaaqeeyo Ciisahaba ugu taliyo moogta, waan anigu u yeedhiyo. Jabuuti baanad ku dhigi karin xeerkan, Jabuuti baan kuu diiday xitaa.
Yusra harti soo qabta dee, qarankaa difaacdee.
Maya, Yusra, Yusra ma hadli kartaa. Yusra way dhagalaad haye, iska daa.
Taa lagama wada hadlayo, cid kalena lagalama hadlayo, oo dadkii deegaanka deganaa iska lahaa oo ahaa raggan wafdiga ay Jabuuti iyo Itoobiya ka kala socday, raggaasaa lagala hadlayay. Raggiina dowladdii intaa markay ka codsadeen, dowladdii waxay codsatay weliba san la sheegayo 10 maalmood ilaa dhowr iyo toban maalmood. Xagga raggii wafdigana ayba ugu dareen ay yidhahdeen dee 10 kale kusii darsada, oo maalintii xeerka la aqoonsaday oo ku beegan 5 December 2024 aaban ka dhigno 2025, si maartaasi ayba dhalasho ku noqoto xeerkana. Marka xilligaasaa laga dhigay. Wax doodana anagu kama qabno, dowladda ku kalsoono. Anagu dad dowlad iyo nidaam ku hoos nool baan nahay. Dowladaha iyo nidaamkan ku hoos nool lahayna waan u hogaansanahay, oo anagu ma rabno inaan ka buuqbuuqno ama ka dul buuqbuuqno ama maartaas aan meelo kale ka aadno. Waxa ay go'aamiyeen dowladdu waan anagu ku qanacnay, wax dhibaatana kama qabno. Laakiin dhibaato waxay dowladda ina dhex mari lahayd haddii dhihi lahayd deegaankiina iyo dhulkiinan xeerkan iyo xafladan aad dhiganaysaan kuma qabsan kartaan. Markaas anaga dowladdeena dhex mari lahayd dhibaato. Dhibaatadan wax kale ma ahana, dee dhibaato siyaasadaysan oo dee xeerka iyaan dee la tiigsan lahayn, oo dastuur baa dalka ka jira, dastuurkaasaan la tiigsan lahayn, dastuurkaa wuxuu ina kala siiya baanaan ku gu'i lahayn oon ku qanci lahayn. Laakiinse hadda dowladdu si kale bay maartaas sheekadii u dhigtay, taasoo ah inay tiri dowr waqtigan inaguma filla, annaguna waan ka qayb qaadanaynaa si weliba sharaf badan oo xeerkan la aqoonsan yahay dee geeska Afrikaba kan keliya laga aqoonsan yahay ah, saan maartaas uga qayb qaadano waa inaad waqtina siisaan. Annaguna wax dhibaataa kama qabno, waqtigii baan siinay, wax mashaakilina halkaa kama jiro. Marka waka haddaan ku socdo dee tii maartaas.
Inaad su-aashaydii yaad inaad ka werwareegaysiin baan u maleeyaa su-aasha weli hadda qof su-aashaan weydiiyey.
Inaad waxaa Ma lahan dee su-aashu saas ma u dhignay mise wax kale wey?
Maya, haddaba su-aasha hal mar ha kugu celiyo inaadan ako su-aasheedu way caddahay, haddaan sii tafsiiliyo oo sii ballaadhiyo waxay tahay Oon xaqiiqda ka kaco waxay tahay, walaal, dowladda Somaliland xaqiiqda cadada ka kacno. Waa la ogsoon yahay, ciidan Ciisaa ku jira, ciidan Gadabuursi baa ku jira, ciidan Isaaq baa ku jira, ciidan Harti baa ku jira. Qofka qalabka sida mise dowlad walle ay qabiil baa laga heli karaa, qabiil wallaa laga heli karaa. So su-aasheedu haddaan u guud galo waxay tahay, maadaama ay dowladdii Somaliland ay damaanad qaaday, mar labaad baan kugu celinaya,